49 muwaadin oo reer Somaliland ah, kuwaasoo muddo ku xadhibnaa waddanka Jabuuti kadib markii xukuumadda waddankaasi ay xidhay dulimaadyada cudurka coronavirus awgii, ayaa maanta ay u suurto gashay in diyaarad lagaga soo qaado Jabuuti laguna keena Hargeysa. Arrintan ayaa waxaa gacan ka geystay wakiilka Somaliland ee waddankaasi Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed.
Tagtaan Somaliland 2 week ayay xukuumadda hudheelada dejinaysaa. Marka hudheelada karantiin baad ku gelaysaan 14 cisho. Dawaana wax runtii caalamka maanta ka taagan in xagga la badbaadiyo bulshadeena, bulshada Jabuuti. Idinka maanta waad arkaysaan adduunka waxa ka socda. Marka taasana ku wacyigelinaya labadaa week, insha Allah, hadduu Ilahay idhaa, halkaa karantiinkaasaad ku gelaysaan, taasaana insha Allah ogaanaysa sid bulshadana u badbaado, idinkuna u badbaadaan, cid walbana u badbaado, annaguna u badbaadno hadduu Ilahay idhaa. Ilaahay wax badbaadiye. Marka intaasaan doonayna wacyigelinta inaan idiin sheega hadduu Ilahay idhaa. Intiina badan kolley waa idiin sheegnay, idinka dee safaaradda noogu yimid. Intaan la socon waxaan jecelahay inaan la socodsiiyo arrinkaa isaga runtii muhiim ah. Waadna mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah dadka muddadaasi ku xadhibnaa waddanka Jabuuti ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda.
Jabuuti horta 17-kii March baan imi, almost 50 casho ku dhowaad baan joogaa. Dee maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaa hadda ma rumaysni inaan dalkaygii hooyo ku noqonayo aan. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, aad iyo aad baan u mahad celinayaa dowladda Somaliland, safaaradda Somaliland ee Jabuuti joogta iyo dowladda Jabuutiga.
Magacaygu waa Nimco Cabdigool. Ku sugnaa muddo bil iyo 24 cisho ah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad oo dhan iskale maanta noo suurageliyey inaanu tagno dalkeena hooyo. Waxaa kasoo shaqeeyey run ahaantii inaanu baxno safaaradda Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aan ugu horreyn u mahad celinayo safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, oo runtii aad iyo aad uga shaqeeyey dadkan oo halkan ku cadilnaa muddo la dareen noqday duruufo kala duwan, iyagoo ku nool oo qaarkood ay ku jiraan, maxaan idhahdaa, hoteelo, oo run ahaantii hiil iyo hooba la garab istaagay muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo runtii isaguna suuro geliyey maanta inaanu ka baxno Jabuuti oo iyadu lockdown ku jirta amaba xaalad degdega ku jirta.
Dadkaasi ayaa markii ay soo gaadheen gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa la wareegtay xukuumadda Somaliland, iyadoo la geliyey muddo 14 maalmood ah oo karantiin ah si loo hubiyo in ay qabaan cudurka COVID-19 iyo in kale. Diyaaradda sitay rakaabkan ayaa markii dambe iyana Hargeysa waxay ka qaaday muwaadiniin reer Jabuuti ah oo iyaguna ku xanibnaa Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.